Nimanka Majeerteen baa aada loo baaba'shay, waxbaa loo dhibay, calooshiisa shaqaystayaal niman ahoo gaangis ah oo askar sheeganayaa la keenay oo naxayn suuqa Baydhabo. Niman saraakiil waxaa arkaysaan raashinka Raxweyn haysata maahane wax kaloon cunno hadda ma hayno oo dee janamaa oo dhahaya. Laascaano waa la dulmiyey, waa lagu soo duulay, waa la baaba'shay, waa xasuuqii ugu dambeeyey xasuuqyadii la sheegayayoo nimanka Isaaq sheegtayna dee waana la xasuuqay. Xasuuqii xasuuq ugu dambeeyey kii Laascaano waay. Haddii Dhulbahanta dhulkooda shidaal ku jiro iyo Warsangeli iyo Isaaq Bari, haddii shidaal ku jiro labadan gobol dhexdooda, maxaa kaa gala Muuse shidaalka? Kan ku soo dirana waa daalim, shidaalkana adigu ma lihid. Xashin iyo Arabsiyo ka goobo shidaal haddaad ka heli karto. Suuqa Soomaaliya o dhan baa isu geysatay, Soomaaliya o dhan baa loo geystay. Hadday dhahaan nimanka reer Waqooyi Galbeed ubuciya Hargeysiya Berbere degani, annagaa goonina loo dilay oo annagaa gooni wax naloo yeelay, been cad waaye. Ma caddee ha caddaato, caana geel ha u ekaato. Waa canaanta haweenka markay masagada tumayaan. Dee culumaa cuni doontay cudurka reerka u weyn cadaabtii alla gee hashi geela cunaysay cabaadaysa miya. Maxamed Siyaad buu u socda markaas. Hadda waxaa la mid ah nimanka Hargeysa jooga, hasha geela cuntay cabaada weeye. Ragga ninku hadduu geedka la yimaado waxa asaga ka maqan oo marka lala xisaabtamo aanu ka garaabin waxa asaga ku maqan, lama afgarto. Hadduu yaqaano waxa asaga ku dhacay oo aanu aqoon waxa uu asagu dhigay, asagana lama afgarto. Waxaas marka haddii kor loo hayo oo lala cuqdadnaado, ma dhismayaane. Isla daqiiqaday heshiiyeenba waa tufeen. Raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa i weydiin badan baa igu soo laabatay oo dambe oo dadka dhalin Soomaalida maanta noole waa dhalinyaro. Waxaa la leeyahay sidii Isaaq xasuuq bay sheegteen oo adduunka geeyeen oo ay socday meel kasta dhigeen, bal ka waran xasuuqa ma ayagaa ugu badnaa? See Soomaaliya loo xasuuqay? See dowladdii dhacday ee kacaanku ay dad u gashay? Horta horena waa uga hadlay oo dadku warka isku si uma garto. Hore baan uga hadlo, waxaan ku idhi dowladdii kacaanka, kacaankii la eeday baan u baxshay. Kacaankii la eeday waana lagu soo mooday oo wax badan bay qabteen, wax badan bayna dhibeen. Waxay qabteen waxaa ka mid a waddada dheer oo Kalabayr ka bilaabato Burco gasha, xilligii kacaankii baa la dhisay oo Soomaalidu oo waddanku wadoon ma lahayn oo fiican oo sidaasa. Wax badan waa la baaba'shay. Runwayga ugu dheer Geeska Afrika magaalada Berbera ku yaallaa, waa runwayga Berbera. Kacaankii baa dhisay. Markii Ingiriisku ka tegayay waxba ma ahayn. Runta haddaan sheegno, horta waxaa dhacay burbur iyo dad shacaba. Jabhaduhu waa kala horreeyeen, qolob mar bay kacday. Nimankaa Majeerteen la yidhaah ayaa uga hor kacay. Markay kaceen SSF bay samaysteen, rag baa fakaday, ma garatay? Waa lala diriiray, qabiilkii baa lala diriiray. Waxaa weeye nin sargaalahoo fakaday oo dowlad ka tirsanayo ama mucaarad sameeyey, qabiilkiis uu ka dhashay in laga aarsado wax xun waaye. Nimanka Majeerteen baa aada loo baaba'shay, waxbaa loo dhibay, calooshiisa shaqaystayaal niman ahoo gaangis ah oo askar sheeganayaa la keenay oo naxayn. Waa hadda Xamarka taagan oo kalaa. Waxaa la yidhi waxartan ku samey reer baadiyaha baraagaha laga duugayey. Markii baraagaha laga duulo, xoolaha laga fayl goynayay, geela waa la qalanayay, gabdhaha la fuulayay, waa la baabi'inayay, rag ay samaynayeen, waxay rabaan everything ayay ku samaynayeen. Nimankan Isaaq Burco iyo Hargeysiya Berbera ciidankii qarankood degan ayay kuwan jabhadaha sheeganayaa soo galeen, xabada ku dhex rideen, mana qabsan karaan meesha. Dagaal baa ka dhacay halkaas, dadkiina dhibaataa gaartay, ayagiina dhibaatay ay geysteen. Wax reer baadiye Isaaq gaaray oo shacabka Isaaq oo reer miyiga waxba ma gaarin. Jabka gaaray Soomaaliya oo haatan qabiilaadka ku dhacay haddii la sii fiirsana, Mariixaanaaba ugu badanba. Maxamed Siyaad Mariixaan ma ahayn.
Maxamed Siyaad Mariixaan soo ma ahayn? Haa, Mariixaan aaway? 1991 laga saaraan ku idhi dalka. Markii laga saaro, qaxooti ay wada noqdeen, wada fuqeen, waa la garaacay, dhagaha lagu dhuftay, waa la isugu tegey, waa la jiiday. Qabiilaadka Soomaaliya oo dhan dhibaataa gaartay, gobollada dhexe, koonfurta. Waxaa Baydhabo, suuqa Baydhabo, niman saraakiil waxaa arkaysaan raashinka Raxweyn haysata maahane wax kaloon cunno hadda ma hayno, oo dee janamaa oo dhahaya ayaa duuban, oo inta bakaarihii laga qaatay Raxweyn raashinkii lagala baxay la cunay, oo ciidankii jabay oo cunay, oo saas ay ku baabi'een abaartii 1992 ay ku timid, oo Raxweyn ay nus milyanka qof u dhinteen. Waa xasuuq, qayb xasuuqa ka mida waay. Marka xasuuqa dhacay mid laga hadli kara ma ahan. Waxaa fiican haddii nation leeyahay taas oo kale in la laqo. Jooye, hadda markii oo dagaal sokeeya uu ka dhaco meel uu ka dhaco Etoobiya oo kale, wixii ka dhacay Tigree, Amxaaro, Eritreya, Oromo waa isku baabi'een, soo maa? Xasuuqaa yimid magaalada Shire iyo wixii ku dhacay, muxuu ahaayey, Aksum, waad arkayseen. Ayaguna magaalooyin inta yimaadeen ay 300 oo kilomitir u yimaadeen Addis Ababa, dhulka gobolka Amxaarada ay dekan dekan ka dhigeen. Waxaas marka haddii kor loo hayo oo lala cuqdadnaado ma dhismayaane. Isla daqiiqaday heshiiyeenba waa tufeen, way tufeen. Soo wad. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, nin abwaana waxaa ku jirtay sugaantiisa isagoo Maxamed Siyaad u jeedaa: "Ma caddee ha caddaato, caana geel ha u ekaato, waa canaanta haweenka markay masagada tumayaan. Dee culumaa cuni doontay cudurka reerka u weyn, cadaabtii alla gee hashii geela cunaysay cabaadaysa miya?" Maxamed Siyaad buu u socda markaas. Hadda waxaa lamid ah nimanka Hargeysa jooga, hasha geela cuntee cabaada weeye, hasha geela cuntee cabaada weeye. Magaalada Laascaana u dambaysay xasuuq la geysto, ka soo bilow kaas ku keen kaas, kii SSDF dadkeedii lagu xasuuqay, kii SNM lagu xasuuqay, kii USC dadkeedii, kii la isla jabay, kii Mariixaan kabaha looga siibay, kii kale oo Mariixaan weyn badarkii looga qaatay abaarta ugu baaba'day. Soo wad. Mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Magaaladii Laascaano oo jaamacada lahayd oo iskoolla lahayd oo caafimaad lahayd oo ganacsi lahayd oo noolayd oo deganayd baa maalin lagu bilaabay madfac BM magaciisii iyo taangi inta ka dhexaysa. Markii lagu bilaabo la baaba'shay, bannaankaa la dhiga. Haddana magaalada waa duntay, iskool lama aado, waxba kama noola. Adduunku waa u jeedaa say noqotay, adduunku markhaatiyuu ka yahay. Haddana balaanbalaya hoogadoo ba'aya male ee waxaa dhahaya kuwii wax sameeyey. Marka waa hashii geelu cunayso cabaadaysa. Maanta soo arki maysa in Burciya Hargeysa laga balaanbalayo? Waa been, waa kuwii wax dilay kuwa balaanbalaya. Been wey, been weeye. Daalimnimada haddaad daalim gacan siisana, adiga aakhiradaada waa la dhimanaya. Maanta berriyaa ka dambaysa. Inaan dhimanayno inaan ognahay waaye, inaynan noolaanayn inaan ognahay waaye. Gartu Ilaah bay taqaanaa ee ma taqaano qabiil. Gartu Allay taqaanaa. Laascaano waa la dulmiyey, waa lagu soo duulay, waa la baaba'shay, waa xasuuqii ugu dambeeyey. Xasuuqyadii la sheegayayoo nimanka Isaaq sheegtayna dee waana la xasuuqay. Xasuuqii xasuuq ugu dambeeyey kii Laascaano waay. Waxaa marka la yidhaahdaa gocoshadu ma fiicna. Inaad wax gocato waxba ma dhisayso. In wax la gocdo wax ma dhisayso. Gobtu inta wax ka dhacaan ayay isu garowdaa, waana laga heshiiyaa, waana laga noolaadaa. Waxaan u soo jeedinayaa Soomaalida, shalay history kama badna, maantana waa present, waa taaganna, birrina haddaan gaarna waayo waa future. Aan maanta ku camal galno waxa horteenna yaalla, shalayna aan ka dhiganno taariikh. Hadday xumeed in laga, maxaa la yidhi, cayaar haddii la tumo, marka la tumo la jebi jiray Oo dadka cayaar tumaya jajabi jireen, hadday ku soo marto dee in ayadii lagu laabto maaha oo xibnahagaa jajabaya. Haddana haddaad tuntee waa inaad ka carartaa. Cayaartaas waana soo martay, xasuuqa lagu sheegayo, genocideka lagu sheegayo, ninba sow rabo u qaadanayo. Ninka waxaana la yidhi nin waxaa u liita ninka nabarka ku dhacay yaqaan, laakiin kow geystay aan aqoon. Waa ninka nin ugu xun. Nabarka ku dhacay ayuu yaqaan, laakiin kow geystay ma yaqaan. Ninka nin ugu xun ninkaa waayo. Waxaa lamid ah ninka waxa ka maqan yaqaan, waxa ku maqanna aan aqoon. Kaasina waa nin xun weeye. Inta badan haweenku indhahay isku qabtaanoo waa dhib badan yihiin, sirnaage lama sal gaaro. Waxaa weeye ayadoo ku cuntay oo dalag ku siisay oo ku dishay ayay waxay leedahay: "Tol beelaya, ma nooli, ma nooli, tegey, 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 ninku waa idilay." Adigaana lagu dhahayaa waa dishay dee haddaad naag isqabataan, ma ogtahay? Waa sax, ayagu saasay yeelaan. Laakiin ragga ninku hadduu geedka la yimaado waxa asaga ka maqan oo marka lala xisaabtamo aanu ka garaabin waxa asaga ku maqan, lama afgarto. Hadduu yaqaano waxa asaga ku dhacay oo aanu aqoon waxa uu asagu dhigay, asagana lama afgarto. Waa inaad taqaanaa waxa aad geysatay, waa inaad taqaanaa waxa laguu geystay, waa inaad taqaanaa waxa kaa maqan, waa inaad taqaanaa waxa kugu maqan. Intaa markaad sidaa u ogaato, waxaa imaanaya in laga heshiiyo dhibaatada Laascaano. Waxaa imaanaysa in laga heshiiyo wixii Maxamed Siyaadiya timekiisii horoo dhammaaday. Waxaa imaanaya wixii dhexe iyo wixii kale. Waxaa imaan waa kaa Soomaalidu way heshiinaysaa markaas, wayna dawoobaysaa. Waxaa weeye marka dagaal uma harin Soomaalida, dagaal uma harin ay dhexdeeda dirirto, uma harin dagaal, uma harin ay isxulufaysato, beelaysato, dagaal uma harin ay ku dirirto. Muxuu ahayey waagii hore oy diriiri jirto, ceelkii cashinta ku diriiri jirto, dhulku cawska lahaayo, namaadku noolaayo, roobku dadku dembi yaraayo, Ilaahay roobka siin jiray. Maanta dembigii baa batay, cimiladii baa saa noqotay. Cimila wax leeyahay ma jiraan, Ilaahay baa haysta roobka. Roobka Ilaahay baa haysta, Qur-aankiisii ku jirtaa. Shanta aan Ilaahay lala ogeyn iyo meelay ka imaanayaan. Saadaashu waxay sheegtay roob male. Ani Soomaaliyu ku leeyahay, ma saadaal baa roob haysata? Ma nin saadaal baa roob haysata? Nin faalashooba oo faalka hebel dhigoo kale aniga ii keenaysaa? Waryaa, Ilaahay shanta waxyaabadoon lala ogeyn asagoo ogyahay oo usan aqoonta uu dhiibay ku jirin, xilliga roobka imaanaya iyo berri waxaad cuni doonto iyo waxa aad muxuu ahay mar xilligaad dhimanaysa iyo meesha aad ku dhimanaysa iyo riximka hooye waxa ku jira iyo waxay yihiin waxyaabaha alla lala aqoon wey oo cilmiga la siiyey addoommada aan kuma jiraan. Marka roobku waa da'ayaa haddii qalbigu fiicnaado. Roobku waa da'ayaa haddii dadku isjacaylku ay soo celshaan. Roobku waa da'ayaa xasadka iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo cadaalad darrada la isugu heelinayo haddii la da'ayo. Anugu waxaan leeyahay, Soomaaliyey, aan baranno waxa Qur'aanku sheegayo oo waa maxay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalka hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahana qabo. Hadduu gardaran yahay qabo, haddii gar iyo gardarraba waaye. Walaalka hadduu gardaran yahana qabo, haddii laga gardaran yahana qabo. Ninka gardaran oo garab la siinayo lama ogola. Walaalka hadduu gardaran yahay, joog waryaa, waad gardaran tahay, waadna ka gardaran tahay ninka hebel la yidhaahna tiraa waay oon ku dhiiranaa. Sababtoo ah markaad go'do, adigu dhimato oo qabriga lagu dhigo, ma u malaynaysaa inuu su'aasha qabriga iyo midda qiyaamaha iyo qabri barkinta inuu kuu noqonayo asagoo kaa celinaya cadaabta? Walaalka adiga hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ma kaa celinaya? Waa maya. Mar hadday sidaa tahay, inaad dhimanaysana aad og tahay, garta cadaalad ka noqo, garta cadaalad ka noqo. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyadii waa la isxasuuqay. Xasuuqaanu waa xasuuq dheeraa. Dadkii isoo weydiiyey waxaan u sheegayaa, xasuuqu Hal qolo kuma ekayn, hal qolo kuma ekayn, laakiin waa qolo wixii ku dhaca taqaan, waxay dhigeenna aan aqoon, wax qaadqaadaya. Suuqa Soomaaliya o dhan baa isu geysatay, Soomaaliya o dhan baa loo geystay. Hadday dhahaan nimanka reer Waqooyi Galbeed ubuciya Hargeysiya Berbere degani, annagaa goonina loo dilay oo annagaa gooni wax naloo yeelay, been cad waaye, been cad waaye. Waa waxaan hadda sheegayay, haddaad waxa kaa maqan taqaan, waxa kugu maqanna aadan aqoon, nacasnimada la sheega taasaa ka mid a. Waxa aad dhigtay haddaadan aqoon, laakiin wixii lagugu dhigay aad taqaanid, nacasnimaday ka mid tahay. Waxayna ku caddahay nimankaa ilma adeeradeena reer Isaxaaq waxay dhigeen iyo waxay u geysteen Soomaaliya war uma hayaan. Taa Laascaanaa u dambaysa, garaabina maayo caawo, taasoo miiran weeye. Waxa lagu dhigay kaliyaha yaqaana waa qayb ka mida nacasnimada. Waxa aad dhigtay inaad taqaan waayo oo garta marka garo allay taqaan baa leeyihi, garo allay taqaan. Waana niman garama, waa niman geed, waa niman hadal, waa niman sugaaneed, waa niman aqooneed, laakiin cadaalad darra xaggee laga aadaya? In cadaalad darradu waa midda dhan oo bahashu afka u rogtay. War wixii Soomaaliya ku dhacay oo Soomaaliya ku dhacay oo Soomaaliya ku wada dhacay anay keligay ugu dhaceen. Cadaalad darro weli waa yeeris, hadalla dad kale ka dambeeyo waaye, shisheeyaha ka dambeeyo waay. Dagaalka maanta socda oo halkan ka socda oo Dhulbaanta lagu soo duulay oo la baaba'shay oo hore loo dilaayey oo si fagaaraan hadda loo dilay oo golaha ammaanka gaaray oo inkaarta qabaa oo bisha yar bil iyo berya socda oo intaas oo qof dhimatay, meesha cimiladeeda weeye, sababtoo waa bannaan, meel lagu gambado male, meel markii madfac dhulka ku dhaco dhagax baa faniinaya, dhagaxaasaa wax dilaya, waa meel wada saas ah. Arrin cost interest waaye, waxa interest baa ku jira meesha. Haddii Dhulbahanta dhulkooda shidaal ku jiro iyo Warsangeli iyo Isaaq Bari, haddii shidaal ku jiro labadan gobol dhexdooda, maxaa kaa gala Muuse shidaalka? Kan ku soo dirana waa daalim, shidaalkana adigu ma lihid. Xashin iyo Arabsiyo ka goobo shidaal haddaad ka heli karto. Maxaa kaa galay uraniumka ku jira Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo ka buuxa, muxuu ahaay, ilaa Ceelbuur uraniumka ku jira maxaa kaa gala? Waa beera annagu aan leenahay. Ninkaas ninkaa jooga, muxuu ahaay, kaa jooga isheeg Jowhar, waxaan ka siiyo kuleeyahay maahana wax xoog kuma imaan karo. Waxaa waaye waxa dowladnimo waxaan ahayn waxba laguma qaadan karo. Dhulkan shidaalka ku jira oo Conoco Maraykan dayn maayo. Hadda ninka aad adiga ku soo siiyey qandaraaskana waad og tahay. Meesha Dhulbahantana waa la howlgeliyey. Adeer, arrinta waa Isaaqow haddaad ku baaba'aysaan, haddii kale nimankii Kanookaha ayaa daba taagan Dhulbahante oo ceelsha qotay, ayagaana howlgeliyey. Ha Somalilandna way ka baxeen, Puntlandna geli maayaan oo uma socdaan. SSC bay dhisanayaan, calankaa buluuggalaya calaamad ku dhegsadeen, waana faraskoodii lagu yaqaanay. Qolobaad waxbay ku dhegsataa. Adeerkaaga xidigta madowle iyo beesha Isaaq la joog Hargeysa. Ummadda Ilaahay nabadgeli. Afka Soomaaliga, Soomaalinimadu ha naga dhexayso, Soomaalinimaduna hana deeqo. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.